Haa, saasaa sameynaa maanta.
Dukaan muxuu u dhow yahay meelahaadan?
Daawada dahaa hadhow hadda xaajiga waxaa isku raaci rabnaa casho, ma darata? Cashaa soo cunaynaa marta sunniyaasha masoo aa soo simanaa ma adi sunniyaasha ku siman yihiin soo ma?
Aniha jeel lee ku sime bas.
Sunniyaasha waxaa jirta mata meel lagu simo oo lacag yar lagaa qaadanaa, dhowr iyo toban euro saas lagu simay.
Haa, laakiin sunniyahaadu qurux badan yihiin, adima waaweyno.
Haa, waa simaan oo inaa simaan rabaa ayaanta inaa soo sintaa rabaa, ma garataa?
Sin sin sin. Teeda kale marka waxaa sameysaa mataqaanaa, dhar shidan intaa xiratid, isku dhar xirta, videoyaal soo duuduubo.
Wallaahi de.
Wallaahi.
Haa walaa baayo, laakiin abaayo dhartii waaba iga dhamaanayaanba. Dharta haddaa soo tada way yarxanayaan, waa yaabana maalin walba dhartidoo ma aan wadaa marka.
Maxaa dhar oo caadi ah soo gadan kartaa? Dhar maalin kastaa dhar la gadaayo istaare, dhar maa dhamaanaya, adina waa ogtahay.
Walaahi maalin walba ma tada. Hadda ayaanta dee baayo toombadina waa iska daayay muta quruxee. Shiidaaba naqdaba, toombadii waa iska daayay mutaha because dadka xaasidiin waa baayo. Soomaalida Jarmalka dad xun waaye.
Kuu sheegaa. Sheekaa kuu hayaa. Koombada ha iska dayin, dadka TikTok jooga dhan oo shaqeynin koombada way u taalaa, sister.
Xabiibtii maya, ceer haddaa qaadayso lagaa yeelayo no dowladda ku diiday.
Maya.
Dadaa kugu diraayo. Dowladda way ku arkaysa, waxay ku leedahay meesha saa aa lacagtaa soo tashaa, annaga ceerin ku siinayna, isdabraa lagu leeyahay.
Waxaa sameynaya Sheekaa kuu hayaa.
Canshuurtana soo bixi hee.
Waxaa sameynaya, waxaa jiro app la dhahaayo Revolut.
Haye.
Revolutka waxaa waaye bangi oo adi lagu arkeynin.
Sax.
Waa qabanee, bangigaasaad ku xiree.
Haye.
Dowladdana ma ku ogaanayso.
Oo tay tiimta markaa ciyaarayso sawir lagaama qaadi karo, looma tegi karo.
Haddii sawir lagaa qaada maxaa kaa galaaday? Waxaa dhehaysaa gifti maba liisoo dirinba, wax oo wuxuu ahaa fake ah.
Sax.
Maxaa kadib waxaa sameynaya, koontadaasaad ku xire, kaarkaad soo baxsanay, anaa kuusoo diraya koontada sida loo sameeya, xataa anaa kaa tusaya, Snapkayga soo wac.
No, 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 baxar baxar ay dilin, baxar ay dilin.
Haye, mid kale aan kuu sheegaa, game inaa ciyaartid markaas ma rabtide.
No, no, waa iska dhaaf macaani, ani team dhan inaa dheelo ma rabo.
Saaxiibka kaarka ka qaadanaa, meel walba mari.
Saaxiibtee walaahi saaxiibtaasi wuu shaqaystaa, team wuu dheeli karaa moogtaha.
Haa dee kaarkiisaa kuu jooga maxaa? Xabiibi waxaa leedahay ii dhiib kaarka bal xoogaa kaas kuu soo heesanaa, kadib istaroo gasho.
Laakiin ani ma dheeli tiri because yani maxaa la dhahay, waa dadaa iga daba shaqeeya xaasidiin madarata.
Abaydada adig ku dhibo waa farxadaaday ka xun yihiin.
Ceerta ma laga bilaabin, Ilaahay iga soo qaaday, iisoo duceey saaxiib inay ceerta laga bilaabo.
May, waa ku siinayaan saaxiib.
Laakiin iskuul waa bilowday, iskuul waa dhiga rabaa dhawaan insha Allah.
In mataqaanaa kuu soo baxdaa rajeynaa.
Marba hadday iskuul kuu bilaabeen mootaa rajo ceerta inay kuu bilaabaanna way ku jirtaa because hadday ceer dowladda hadday ku dhaha iskuul dhiga annagaa kaa dhiibayna, ceertana inay tusiyaan way soo dhadhowdaa, ma waxba lama aha.
Been maaha, waa sax. Waxaas hadda gibka dhanoo way duubayaan dadka, waa ogtahay.
Haa, laakiin macnaha xataa wadaa noo waa iska daaya baayo walaahi toobada aan dhigi jiray maalintaas shaqaysta Allah ay gaarsiiyo wax qabsado.
Caadi waa, dhib ma lahan. Maalina adoo istaahilay saas kaarkaaga u wadatid oo saas u labisan oo shidan way dhici doontaa, waa imaanay. Adduunkan stress ma jiro moogidow.
Adinaad saaxib waa shaqaystaa, ceer ma qaadatide, toombana ma dhigatide.
Ani qooma ma dhigti saaxiib. Yaa waa shaqaystaa ani, alxamdulilah. Dadka walaahi markii wax flower soo dir hebel oo hadaa dhaho.
Dad shaqaysto macaanay, dad shaqaysto toomba dhigtaa jire oo tiim ciyaara.
Iimaanka ilaa yihiin dadkaas, iimaanka ilaaha ka qaaday.
Yaa.
Iimaanka ilaa yihiin.
Walaahi dhe.
Istaahil fiiri, waa baxee maalin walbo 8 saacadood aa soo shaqeynaya.
Sax.
TikTokaa soo fariisanaya, qof facaaya waxaa ka baryaysaa hal wax inuu kuu soo diro oo mararka qaar xataa laguu soo direynin.
Walaahi bahdilaadta weyn ma jirto.
Bahdil maahano.
Haa walaahi.
Maxaa?
Sax waa.
Ani waa necbahay, ani adduunka ilaa game haddaa dad la ciyaaraya, asxaabta camal markay soo qabsadaan oo dhahaan kaale game nala ciyaar, waxaa dhahaa hal gacanaa nila ciyaaraa, iisoo dira iyo ubax dira iyo kan dira iyo maba dhahbo, ayar waa iska fadhiyaa.
Maya, maya, adi horta inta badan life waa soo tashaa, laakiin inta badan adoo team ciyaaraya maku artay. Waa laga yaabaa marmar, laakiin ma u badnid, ma u badnid. Ila moota Qof habeen walba fadhiyo toombo u taalo iyo qof habeen marmar eh ay tala taa dadka adi marmaraa taa umalaynaa, ma u badnid soo maha?
Ma ciyaaro. Ani game maba dheelo. Game haddaa dheelane waxaa laga yaabaa inaa dad kale u diro.
Sax.
Nama ciyaara laakiin game tuugsi.
Lacag fiican inaa qaadataa laga yaabaa no, oo wax baratay oo wax lacag fiican aad ku shaqeysa. Haddii qofta lacag fiican ku shaqeeyo, uma baahna dee tiim tiim iyo toombo uma baahna. Hadday bishii 4000, 3000 iyo dhowr boqol ay soo delayso qoftaas, dee uma baahna tiim tiim, uma baahno, asagaaba lacag haystaaba soo moodid.
Ah, maya, Sweden 3000 iyo 4000 nama soo gashay, been ma sheegi kariya.
Tayara.
Sweden qofka ani camal hadda waxay soo gashay bishii lacal waayaa 2500, 2700.
Laakiin xabiibti, midaa ku sheegaa, ana hadda iskuul ma bilaabi rabiyo haadhe. Iskuulka martaa dhameeya waxaan rabaa inaa xirfad barto, xirfad oo taltaalisa inaa bartaa rabaa. Taltaalisada meeqa waa mataqaanaa? Qaali waa maxaa, 2000 iyo
Idinka waa naga fiicantihiin anaga.
No, xataa Sweden taltaalisadeeda meeqa waay? Yacni taltaalisada oo waa taqaanaa ma oo taltaaliso takhtar. Xirfadaas haddaa barato meeqa camalaa qaadanaya mataqaanaa mustaqbalka?
Adii 3000.
4000 haa waa qaadanay.
Sweden anaga waxaana laga qaadaa macaanay canshuur.
Sax.
So
Canshuurta xataa haddii lagaa dhameeyo ilaa taltaalisaad shaqaynaysaa, wallaahi lacag badan waa taltaalisada. 2000 way ta badan tahay shaqada taltaalisada, 2000 way ta badan tahay wax jiro.
Sweden qalbi qofkaa rabtida weydiin kartaa. Anaga canshuurteena zaaid u badan, idinka canshuurtiina ma badno.
Way badan tahay annaga. Wallaahi bilaa canshuur, laakiin macnaha taltaalisada ama xirfad fiican haddaa barato, shaqo fiicanaa helay oo kuwa oo ku taafiso oo 2000 ta badan ma daratay?
Waa baran kartaa.
Adi xirfad ma baran miya?
Ani kalkaalisaa ahaa.
Wallaahi taltaaliso oo dee dadka durdurtaa.
Ya.
Xirfadda taltaalisada maa baratay?
Haa.
Ilaahay tabaq.
Wallahi maxaa u malaynaysa? Waa kuu sheegay mar horebe.
Lacag badanaa qaadata marka waxaa leedahay, marka ma qaato wax yar, 2000 leh waxaa leeyahay qalbi.
Maxaa la istaahil mataqaanaa? Mushaarkaaga iyo noloshaada TikTok lagama sheego, luuqa kaaga sheega.
Allah adigaye, caadi matiida, wallaahi bilaahi.
Noloshaada TikTok lama keeno.
Caadi matiid wallaahi dheh.
Wallahi noloshaada TikTok lama keeno.
Hadda waxay leedahay miya waxbaa bartay, taltaalisaa naqday ay leedahay miya?
Waxbaa bartaa aniga, jaamacadaha soo bartay. Hadda xataa jaamacadaha mararka qaar waa dhigtaa, weygii waxaa ka dhigtaa saddex jeer ama laba jeer.
Maasha Allah, sax, maasha Allah, maasha Allah. Haa wala Sweden gabdhaha jooga dhan taltaalisay u badan yihiin, maxaa dhaca? Waa taa la yaabay.
Waayo qurbaha waxaa fiican inaad baratid maxaa la dhahaa, xirfad. Xirfadda ugu fiican la bartana waxaa waaye caafimaadka, waayo caafimaadka waqti walbaa helay shaqo, ma fahamtay? Shaqa la'aan maba ahaanaysid ba caafimaad haddaa baratid.
Sax.
So caafimaadka wax fiican waaye qof walba oo
Dadaa cirba ku duraya ku mudmude.
Haa walaa, hadda xoogaa ka horaaba dad soo durdurayaba ag soo galay.
Haa miskiin. Maya maya, ani taltaalisadaasaa insha Allah baranaya. Ani luuqadda haddaa barto xirfadaas sii baranaya, ma daragta? Wallaahi waa iga go-an tahay.
Istaahil, iskoolka haddaa bilowdid hal midaan kuu diyaa. Iskoolka haddaa bilowdid, kow, in aad mataqaanaa habeenkii iyo subaxii wax akhrisid isku day. Labo, TikTokan iska yareeya. TikTokan dadku wuu habsaamayaa mawdo.
Sax.
Yaa haddaa soo gashid hal sac ka badan ha siinin.
Maanta dhan aad ku jirin dheh.
Ha ku jirin.
Sax.
Because dadkan waxaa laga yaabaa hadda dadku daawanayo inay dad wax qabsanayaan, dad mataqaanaa adigoo lagugu dul shaqaysanaya, adigana waa kanaa waqtigaaga waa cunto mogido.
Xanuun waa sax, waa wallaahi bilaah. Hadda adiga waa ta shaqadaadaa joogtaa.
Ani shaqadeeda joogaa. Walaa been kuu sheegay, istaahil, saakaa soo gala, caawa ka bixi rabaa. Hadda shaqo kale haddana sii aadaa.
Yaa.
Ya.
Maxaa dhal?
Hadda shaqo kale haddana sii aadaa 4ta xoogaa kadib. Hadda waxaa haystaa rastiyaa haystaa.
Sax.
Shaqo kale sii galaa, caawa kasoo baxaa.
Maya, insha Allah waa dadaalaya, ma garatay?
Dadaal qalbi.
Waxaa baranaya.
Waxaa la Dadaalaa wuu gaaraa. Ya?
Yaa.
Dadaalaa wuu gaaraa.
Sax. Maya walaa, dadaalaa wuu gaaraa, beentaa ma ahan, ma fahantay? Dadaalaa wuu gaaraa, sax waaye. Marka waan dadaalayaa.
Iskoolka hadhow markaa bilaawdidna. Ya?
Waan dadaalayaa insha Allah, ma fahantay? Iskuulka hadda haddaa dhigto, marba hadday iskuul ii ogolaadeen, intaasaaba wanaagaba. Haddaa iskuulka dhigto oo insha Allah waa dadaalayaan oo waa shaqaysanayaan.
Istaahil, waxaa rabnaa buug iyo qalin saas u wadato inaan aragno.
Sax waa wallaahi saaxib, beentaa ma aha. Aad iyo wax walba inay iisoo duceey saaxibno, Ilaahay wax walba ii saqiro.
Horta midaa kuu sheegaa.
Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal, anagoo ku garab galaa.
Sax.
Qofka markuu dadaalo uu mataqaanaa uu natiijada helaa. Dadaal marka.
Sax waa, maya, waa dadaalayaa wallaahi, beentaa maaha inaad dadaalo waaye.
Haa, waa fahmid badan tahay mugtaa adi.
Saa u ogaada le, shalay tarinaa sii saarneed burta saacadan camal.
Shalay haa.
Walaalay, shalay midday u dhacma utaasaa iigu saarneed nin iyo magaaladeeda markaa baanhoofta bixirag waxaa artay naag iyo nin oday oo caddaan ah oo daaban iyo naag Soomaali ah iyo nin Soomaali oo isla socda iyo tabar yar oo caddaan ah oo yaris oo ilmaha yar naagta oo Soomaalida dhihis anaa dhalay saan kute odayeygaa kuu socda kute iyo annaga adaaba kuu soconaba yaab anigi basaata dee ani hadda waa bixi waa dhe maxay rabteen maba idin aqaano marta naa odayeygaa ku taageero TikTok taa aragiye mukulahaa.
Haa, markii waa taa dhahaya istaahil intee hadda istaahil mala afduubto way maqli weyne.
Markaasaaba la haysto martaasoo basta soo degtaaba saas igu dhacdo waa waxaa la yaabay.
Caadi waa istaahil, waa lagu taageeraa dee, taageero badanaa haysataa.
Qalbi qalbi, laakiin dadkaa lama aamino oyow.
Istaahil, hal midaa kaaga digaa.
Soomaalida haddana waa cadow, ay taa cadow isku ay mogtaa, ay taa isku awood weyn Soomaalida soo moodid qalbi.
Soomaalida in yar ma ogiye, inta kale waa cadow.
Ayataa awood isku aya.
Soomaalida in yar ma ogiye, inta kale waa cadow.
Haa, ayataa awood isku leh. Ajaanibta iyo caalamta tale dadka tale awood u leeyihiin, laakiin Soomaalida ayataa iyata dhexdooda awood isku leh, isneceb, isma jeclo, dad fiican maa Soomaalida wallahi bilaa because ma ahan inaa adiga walaaltaa u xood weynaatid, ma aha, ma fahanti? Walaaltaa waa inaa ma ahan inaa maaragta daba jirtid nolosha uur weydid, ma aha, soo moodid?
Ma ah, midaan kuu sheegaya istaahil. Hal mid ku dadaal. Kow, inaa mataqaanaa dadka nala socotid kana socotid.
Sax, istana ilaalisid.
Haa, sirahaagana weligaa Allah waa ku fiirsada mugta, adigu waa qalbi xaarantahay istaahil.
Sax.
Noloshaada private-ka ah qufulii furo ku xiro. Yaa ku dhahaya qufulii furkaan noo fur, qasab ku fur?
Maya.
Haa.
Nolosha maxaa ka wadaa marka?
Maxaa la dhahaa, haddaa mataqaanaa hami leedahay, haddaa aa mataqaanaa
Haa. Waa damacsan.
Haddaa shaqaysid ama lacag qaadatid ama mataqaanaa wax sameynaysid, because dadkan dad waxaa jira oo wax qaadanin oo shaqeynin ama qofkaa jeesan, maxaa la dhahaa?
Ama dad cadow oo intaas noloshaas aan kuu quurin.
Haa.
Sax, alla walaahi saaxiib fiicanaa tooy la talnaa saaxiibtinimada.
Kugu talinaa qalbi.
Saaxiibtinimada waa sababtaaba kuu doortaba oo naagaa kale u dejiye oo mar walba weligee naag saas ma dhihin, weligee naag saas ulama saaxiibin. Snapta taasoo wac lifeta taalaa ku dhiiraba lifea soo galay.
Waa arkay, haa, qofa ugu jiro noo markaas soo noqday.
Taas Barashadaada maku khasaarin, ay waaninaysa, waxay dhowsaa waxyaalaha private noloshaada ku ah, waxaa mustaqbalka qabsan doonto inta hata sheegin. Waana sax, runtaa waaye. Dad cadow oo na fiirsanayo oo daawanaya jiro oo hadhow igu dhibaatay karo ama dowladda igu dacweynaya. Inkastoo hadday i dacweeyaan waxba iga qaadaynin oo hadda aniga aana team iyo waxaasaana ciyaarin, miidiyahana dee astaga jiro fani fani iyo yacni waqti dhaafis astaga jiro, maadaama aan shaqaynin mar walbo taliya oo hadda wixii hore aan joojiyey ee waxba iga qaadeen hadday i dacweeyaan xataa haddana nolosheeda wixii ii qorsheysan inaan sheego waa runta, ma fiicno.
Weligaa laha noloshaada.
Iyo iskuulkeyga iyo nolosheyda private iyo qalad waa sax, waa mar dambe saaxiib taas waa iga waanisa dambe mu sameynaya hadda waaba dhacay.
Mid kale waa kawaanina. Nolosha adiga oo saaxiibka meeshaan ha keenin, because ilaa ay kugu dhici karto mugta.
Sax.
Biniaadamku way u badan yihiin qalbi.
Sax.
Waxaa laga yaabaa maanta farxadda aad haysatid qof kale inuusan haysanin.
Sax.
Waxaa laga yaabaa maanta ani farxadda adi haysatid inaa ani haysanin oo ani markaa ku fiiriyo maasha Allah ku dhihin, ishayda saas kugu gasho.
Sax.
So taas waa marka kuu leeyahay hamigaada noloshaada, maxaa la dhahaa, nolohaaga, hamigaada, wax kasta aa leedahay adiga calaa taxaal.
Maya, macnaha nintaada ha keenin baa tiri, maxaa ka wadaa? Martaa isku dhacna inaana keenin mase martaa heshiisnaha inaan isla soo fadhiisan?
Markaa heshiis tihiin waaba tihiinbo.
Haa. Waa isla fadhiisan karnaa, soo maaha?
Farxadiina bas. Farxadiina bas dadkaan ha arkaan adig.
Laakiin martaa isku dhacno inaana yacni dagaal iyo waxaa.
Markaa isku dhacdiin luuqaad la gelayahay, haddaa jug iyo bog, haddaa bog iyo xabad ka tuntid, dadkaan maxay ka ogyihiin?
Maya.
Haa, luuqaad gelay, Waad kasoo dhamaysanaya.
Laakiin waa ii hoostilis, laakiin waa ii hoostilis, waxay igu tiri haddaa xataa meeshaa isla soo fadhiisa dad badan oo siinta lahaa waxba haysan baa ishan igu dhufanaya. Waan dareemo, waa ii hoostilis.
Maya, Waxaan ka wadaa saas hadalka u qaadata maka wadi, positive u fikir hadda, okay? Waxaan ku dhahay noloshiina ha keenina inta, waxaa ka wadaa yacni dagaalkiina inta ha keenina.
Sax.
Farxadiina le inta keena bas, bulshadani daawanaysa farxadiina le bis tusa. Haddaa xataa isdagaashan tihiin, isku qosla markay dadka, ani haddaa ini imaado xataa, anisa saaxiibtaa miyi, haddaa kuu imaado oo ninkaad isku dhacsan tihiin, u qosol, u gur.
May saasaa wanaagsan walaahi, ma wanaagsano buubuuq inuu dad oo laakiin de dad waxaa jira maahan oo adiga qoftan oo ay isla nooshihiin isku shaqsi ma tihiin, mota isku fitradna ma tihiin. Ma laga yaabo fitradaadi fitiraysid oo nintana si kale u fitiraayo.
Way jiraan, saas waa hadda kuu dhahayo markasta istaahil maskaxdaada waxaa gelisaa dhinaca fiican inaa fiirisid. Yacni markasta haddaa dhahda dhinaca khaldanaa fiirinaa, maalin kasta dhinacaasaa aadee, marka dambe waxaa kugu dhacaya depression wuu kuu keeni karaa.
Walaahi beentaa maaha, sax.
Yaa.
Taasaa beentaa ahayn walaahi. Dadtaan midda kale fiir inay xaasiin waxaan ku ogaada mataqaanaa, dad isku faraxsan oo isjecel oo israbo ma arki karaan.
Ma arki.
Neefa inay arkaan. Because maanta dhan hadda xalay tista yaroo xalay aan maaragta saaxiibtay shishiminayay oo life aan isula jirnay, teleefantiisa oo life kasoo galay.
Daawanaya xalay waa seexday markii dambe.
Haa, Waa la joogay. Kadib fiidiyooyadii bay intay duduubeen bay waxay leeyihin, allah dadkan walaahi bilaahi waxay sameynayaan maxaa waa dad isqabaan nahay. Mar waxay leeyihin way nagu dambaabayan, waxay leeyihin ninkaa naagtaa isma qabaan, xaaraan ba isula joodaan. Xataa haddaa xaaraan maanta isula joogno, Yurubaa joognaayo, maxay naga qaadi karaan ayad? Meeshaan waa meesha oo qofka xorriyadda looga qaadayo, lagu jujuubayo miya? Waa maya, Yurub waaye, meeshaan waa xor, ma fahanta? Ma ahan Soomaaliya ama Afrika oo qofka diintiisa iyo wixiisa la faradshaya. Inkastoo annaga dad muslima nahay, laakiin diinta Nebi Maxamed sal alayhi wasalam aaba dhahaba diintu nasteexo waaye, ma ahan xoog. Diintu waa nasteexo, qoftaan u nasteexay waani hadduu waanadaada diido xoog kuma lihid, amaansii maxaa adiga uga qasbaysaa? Waa maya. Laakiin ma aha inaa qoftii maaragta xoog ah wax ku fahansiiso, aflagaada ku fahansiiso ma aha. Teeda talaaniin intaan dee dad isqabaa nahay, annaga dad muslimaa nahay, taal maba nihinbo, ma fahanta? Dad muslimiinaa nahay annaga. Nintaan midda kale haddaa nintii saaxiibtee waaye, waa ninteyga, haddaad hortiisa ku fadhiisto haddaan deeda shushumiyo ceeb ma aha, ninteyga waaye.
Waa ninkaaga, waxaa rabtaa samayn.
Inaa isqabnane ma ahan muhiim, ma ahan maalintaa ismeersanaynay inaa inta idiin soo fadhiisino shiiqana isu keen meheriyo, inaa inta idiin keenno oo idiin cadeyno inaan dhab isku qabno idinta yacni muhiim ma ahan.
Muhiim ma.
Waxay annaga naga dhexeeya iyo inaa isqabno inaan isqabin Ilaahay iyo annaga ee naga dhexaysaa. Ninkaan idinta shaqa kuma lihidiin, maxaa iigu mashquulaysiin? Adiga TikTok baa joogtaa, maadaa i dhalay, ma hooyaday baa tahay, ma aabahay baa tahay? Waa i daawanay. Hadday daawashadeeda ku dhibto iska bax, waxbaa i daawanin, ma fahanta? Laakiin ma aha in ay u mashquusho nolosheyda. Ninay tarta uga fadhidaa, boorsay jiidane. Haddaa boorso jiito maxaa taa quseeyo? Dadka afaarahooda lama tala, adi dadka afaarahooda lama talo. Nolosha aan boorsada u jiiday anaa ku qanacsan. Haa, nolosha boorsada aan u jiidana, ninkaan ugu soo jiidana anaa ku qanacsan. Adiga maxaa kaa quseeya marka?
May, midaan kuu sheegay ana hadda yani waxaan ka wadaa.
May, dadkaana la hadlaa baayo, dadka afaarahooda gelaya walaa waa la yaaba Soomaalidan.
Waa ogahay. Sax, noloshaada adaa iskale, xor adaa.
Waxay ku leeyihiin boorsay jiidane, nintaasay u socotaa, tortay ula fadhiisatay. Maxaa ta tala dee weligood lamaana ma arki jirin miya macnaha?
May, xoogaa wixii yaa ku cusub noo.
Maxay u cusub yihiin lamaana? Annaga naga darnaa miidiyaa ku jiree, ma arkin miya dadka isqaadqaada isximbaara oo lamaana ma arkin xabiibti?
Aa, way jiraan.
Daawan way buuxaan wallahi bilaa. Meeqa lamaana anay arko isximbaarayo, meel xeeb dalxiis isla tagaayo, way jiraan. Ayakoo isqabay, ayakoo saaxiibee buux TikTok hadda waaba lamaa wada lamaano waabe qor leh adi lamaano Soomaaliyeed leh qor way taasoo horbaxayaan weliba ayakoo isximbaara. Ani hadda saaxiibtee waa shushumiyaa leh. Nin waxaa arkaysaa iyo naag, nin iyo naag isximbaara baa arkay oo afka wax isku dedelaayo. Maantana nintii naagta timihiisa ee faraha saas ugu hayso, walaahi bilaahi tortiisa saan ugu sasahayso, tintiisa farihiisa tin oo xumo, tinti ninka tintiisa faraha tishanaysaa arkaysa. Ani waa shumiyale, ceeb maade qofta biniaadanka jeceelta u qabto inaa muujiso ceeb maahan. Annagaba dad badanaa isqaadqaadayo lamaanaha Soomaaliya aragnaa, kumana mashquulno. Maxay u mashquulaysiin ani?
May, gabadhaa ku mashquulina macaani, adaa noloshaada xor u ah.
Dadtaan Miyaa tabata abbaaya? Wallahi ani waxyaalaha xataa TikTok ta socda waa ta taabsadaa, soo moodi dadka way ka hadlaa views raadisti, ani waa ta taabsadaa. Haddii nin iyo naag hore isku caayi jira heshiiyaan, hadday maaragta qof xabsi ku jiro, waxaasoo dhan waa ta taabsadaa. Ana taadlaa miyaa dadka badanaa? Maya, because wixii TikTok taraa waa buu jeedaa inay dhaceen, balaati waa tasii mataa hadlaba ani iyada war jecli wixii dhacaba iyo wixii dhuusaba way ta hadlaayaan, way ta falaqoonayaan, waa ta yaabe.
Haa walaa istaahil dadkan moogtaa horta adi hadda waxaa laga yaabaa inaa qalbi xaaran
Haddii la isku dhacana way farxayaan, haddii la heshiiyana way ta naxayaan. Taasaan la yaabay.
Yeah. Taasoo kuu dhahaya farxadaada leh soo dhig.
Waa sababtaa la yaaba baaya ya.
Marka saas sababtaasoo kuu dhahaya farxadaada leh soo dhig.
Sax, niyadeena taasii dilayaan. Martii oo nintii isku dhacday waxay ku leeyihin, waxay kuusoo qorqorayaan, nintii wuu ku nacay, nintii wuu ku nacay, ay kuusoo qorayaan, wayna farxayaan. Martii oo isku faraxsan tihiin waxay soo qorayaan family saan waaye, baq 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 baq, saana u sameeyeen, baq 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 ay soo qorayaan.
Beentaa ma may istaahil adig.
Markii oo nintii ay arkaan inuu naagtala la hadlayan, waxay leeyihin nintaadii naagtala la hadlay waa ku nacay, adigu taa tegiye, iisoo qorayaan. Qosab dadkan meel loo raacaa mala, waa dad xanuunsan.
Ina isdagaashiin rabaan ay rabaan.
Alla xaasisana abaayo, alla xaasisana biniaadanku abaayo, biniaadanku qofna qof naf uma oo tala soo moodid inuu neefsado.
Sababtaasaa kuu dhahaya private-kaaga qarsa maahano ani. Taasaa kow ka ah.
Xaasidiin waaye wallaahi bilaa tala. Sababtaa saaxiibtee ugu noqda maarata ani martaa isdagaalnaa la heshiiyo ayataa igu qasbaa, waayo martaa isku dhacna niyadda iyo dilayaan. Waxay leeyihin nintaada naatala oo israbaan wuu ku nacay, intaas ayataa ku xumeynayaaba martaas isku heshiinaba wallaahi. Taa jiiftaay haddaan maqla anu qandhay ima dhinnaba, anoo rumeeya artaa waxay ku hadlaayeen ma jecli.
Been ma may qalbi sababtaasaa kuu dhahaya noloshaada farxadaada leh hala arko.
Hadda fiiriya, Jarmal sharci mataheli sida idhi jirin moogta, martaa helana hadda waa tusay inaa helo sharciye.
Walaa waa kula farxay maalinkaas.
Haa, marka iskuulna hadda ma dhegeysid, qof xanuunsan hataa sharci ma heli sida idhi jirin. Iskuulna hadda waa ii balansan yahay inaan dhigtaanaa tusaawo inuu aadaa way arki doonaan. Marka biniaadantan waaba yacni waxa inaad samayn kartaa la tusaaba. Markay ku niyad jebiyaan meeshaan taraa laga soo qabtaa, waa taa habeentii dhehaysaade saaxiibtaa markay kugu diraan oo naagtale ay raboto, isla martii adigiiba agtaada teenay baa leedahay saa u joogto, walaa waa sheegay.
Waa aqli istaahil, an wax kugu jeclaa aqliga waaye maskax. Dadkan adaa ka aqli badan.
Aa wallaahi bilaa saasaa la sameeyaa.
Noloshaada marka.
Ani hadda fiir, midaa kuu sheega cadaawaha marka oo inaan toombe ii taataa aragiyo dad badan oo iyo dacweeye oo dowladda igu diraa jira. Marka dowladda way ii sheegta xataa arrintaasaa jirta igu dhahde aa jira moogtahay, maxaa iskaga dhaafay marka hadda toombada ayaan taan ama tiiba iskaga dhaafay? Waayo sababta waxay tahay aniga waa maskax badana, maskaxdu waa maarto. Yacni markaa arko inuu cadow isoo dalay ama cadow isoo weeraray, waxa uu cadowgaas iiga faa'iideysayo igu dacweynayo, ama dee maarata qofka lamaanaha iiga dheeray karo ama qofta dowladda aan la joogo, dadka dowladda igu diri karo, waa ka dheeraadaa. Yacni waxaa isku dayaa waxaas horta inaan faraha ka qaado kadib arrimaha kala xaliyo, ma fahamta? Ilaa waxaa wax faa'iide iga soo dalaaba ha noqdaan.
Saasaa fiican. Sababtaasoo kuu dhahaya marka noloshaada
Caqligaada maarta waa inuu noqdaa.
Noloshaada private ka dhigistay.
Xabiibti, adoo lagu dacweynaa haddaa wixii sii wada ka waran, adoo lagu dacweynaa oo cadow dacweynaa haddaa tiimka sii wado oo tuudsigii yacni doombadii aad sii wado, ilaa mota adigu waa ogtaa qof maanta ciir qaadanayo oo meeshaan talna lacagta helayo ma rabaan dowladda. Marka runta laga baqa waa haddaa sii wada ka waran oo wixii dowladda ku dacweynaya cadowga taaga faa'iidaysa haddaa sii wada ka waran.
Beentaa maaha.
Laakiin haddaa istadaydu aqliyaa leedaa moo cadowgiias dacweeye inaad ka aarsata isku daya maaho oo waxaada hagaagsatid.
Biyo cab biyo.
Laakiin haddaa sii
May dadkan istaahil, dadkan halka waxaa uga badan kartid waxaa waaye inaad noloshaada private uga dhigatid iyo jaraanjaradaha. Hadda fiiri, nolosha waa jaraanjar la koraayo mogta. Jaraanjartaa koraysidna bili aadan ha u sheeganin. Naftaada adiga isku farax, markaa guul gaartid adiga mataqaana xirfad dhigo.
Maya abaa.
Guulahaaga ha arkaan.
Inay fahanto isku daa sax waa horta saas waa la dhahaa, laakiin inay fahanto isku daya xabiibti. Hadda ayta maanta haddii fiiri ciirta lay jirto oo lay dhibaateeyo lay silciyo, way ku farxayaan moo ayta, because way dacweeyeen. Hadda meeshaan waxaan kistaa yaroo oo ciyaara aa dhibta maho oo ile mota qof media ku jira ahee qasab inaa marmar iska ciyaaro, intaasaa dhibta soo maaha. Yacni way dacweeyeen, intaasay wax ka raadiyeen, way dacweeyeen. Anuu gabar Soomaaliyeed oo walaashooda oo kale way dacweeyeen, qalbigoodaa siiyey inay xaasinimada sameeyaan. Oo tay anigana de waxay igu dacweynayeen aata joogsada, waa iska dhaafa teemo dhan aa iska dhaafe.
Wax dhan ma dheela hadda, adigu waa aragtay. Marka intaas waxay kamid tahay inaa qalbiga.